Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato nabigeennii Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan kelmaddan maanta u qabanayaa uun inaan fursaddan uga faa'iidaysto diiwaangelinta ama kaadh qaadashada codbixiyayaasha ee ka bilaabantay gobolkan Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Waxaan odhan lahaa dadku ha qaataan kaadhkooda, waa xuquuq aasaasiya oo dastuurku siiyey. Waa inay xaqooda, waa inay xaqa ay leeyihiin ee dastuuriga ah inay codeeyaan, ay ku baadi doonaan doorashada ciddii doonaya inay doortaan, taa ha ka faa'iidaystaan. Ta labaadna waxay faa'iidootay kaadhkan imika la qaadanaya waxaa lagu gelayaa saddex laba doorasho kale. Waxaa lagu gelayaa ta golaha deegaanka iyo ta baarlamaanka, haddii qofkii Ilaahay uu dee cimrigiisa gaadhsiiyo. Marka taasna asbaabtaas awgeedna dadku ha u qaataan kaadhkooda. Waa xuquuq aasaasiya aan ku celiyey oo ay xaq u leeyihiin. Habka loo qaadanaya waa hab fudud. Haddii qofka aanu haysanin warqaddii uu isku diiwaangeliyey, waxaa looga wuxuu tegayaa goobtuu uu maalintaa iska diiwaangeliyey, halkaasaa kaadhkiisu yaallaa. Waa loo baadhaya, magaciisuu sheegayaa oo afran oo ah kii uu maalintaa isku diiwaangeliyey. Intaas ayaan doonaya inaan kusoo koobo. Aniguna alxamdulilah waan isu diiwaangeliyey, waana soo qaatay kaadhkaygii codaynta inaan u codeeyo oo aan daboolo xuquuqda asaasiga dastuurku siiyey. Dhammaantiin waxaan idin rajaynaya inay guul ku dhammaato, Ilaahayna doorashada haynagu gaadhsiiyo mid nabadqab inoogu dhammaata oo aynu ku gaadhno waqti wanaagsan Ilaahay idamkiisa. Dadkana waxaan leeyahay nabadgelyada ha ilaaliyaan, ha kala qayb qaataan shaqaalaha howlwadeennada komishanka doorashooyinka qaranka, ha kala qayb qaataan oo ha u fududeeyaan meel kasta iyo goob kastay joogaan adeega shaqaday uga baahan yihiin iyo daryeelkay uga baahan yihiin. Iyaguna si habsamiya oo wanaagsan oo hufan ha u qaataan kaadhadhkooda. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.